Wararkii ugu dambeeyay taliyaha booliska Somaliland Jenaraal Dabagale oo ka hor yimid xilka qaadista uu durbo qorsheynayo inuu ku sameeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogtii ugu dambeysay taliyaha booliska oo qaadaya tallaabooyinadii ugu xooganaa iyo kulamadii ugu xasaasisanaa oo ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay dowladda Kenya oo weerar lama filaana ku qaaday dowladda Soomaaliya kadib markii Kenya ay shaacisay in guud ahaanba ay joojinayso cilaaqaadka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaba xogtii ugu dambeeyey wadamada caalamka iyo kuwa ku yaala geeska Afrika oo duulaanadii ugu cuslaa ku qaadaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya oo wajahaysa culeysadii ugu xooganaa abid ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogihii ugu dambeeyey oo laga helayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya qeybo kamid a deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi lagu sii daabulayo, saraakiisha ciidamada oo soo saaray warar hordhaca oo ku saabsan guud ahaanba tallaabooyinada xoogan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Dabagale oo gebi ahaanba diidan in xilka qaadista uu ku sameeyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo 24kii saac ee lasoo dhaafay kulamo ka waday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwa oo uu kala hadlayay arrinta xilka qaadista uu ku sameynayo taliyaha booliska kadib markii ay u suurageli weyday xilka qaadistii uu ku sameyn lahaa taliyaha ciidamada militariga Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, kaas oo maalmihii u dambeeyeyba xilka qaadistiisa si weyn looga hadalhayay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Jenaraal Dabagale oo la kulmay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beeshiisa Garxajis iyo siyaasiyiin kale ayaa u sheegay in durbo uu bilaabay madaxweynaha Somaliland in uu ku bilaabo siyaasiyiinta iyo saraakiisha kasoo jeeda beeshaas, waxaana uu u sheegay siyaasiyiinta iyo waxgaradkii uu la kulmay in gebi ahaanba uu diidan yahay xilka qaadista lagu sameynayo. Jenaraal Dabagale ayaa tibaaxay in tallaabooyinadani ay ka dhigan yihiin in madaxweynuhu uu ku dhiiran waayey xilka qaadistii uu ku sameyn lahaa taliya Nuux Taani Ismaaciil kadib markii ay la kulmeen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Abal, kuwa oo u sheegay in sargaalkaasi uusan xilka ka qaadin. Odayaashan iyo siyaasiyiinta uu la kulmay ayaa sidoo kale sheegay in gebi ahaanba ay bilaabayaan tallaabooyino ka dhana xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii uu arrintani kusii dhiirado, iyagoo oo tilmaamay in go-aanada iyo waqti xaadirkan waxyaabaha soconayana aysan suuragal ahayn. Kulamadii ugu xooganaa ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Garxajis ayaana diidan xilka qaadista lagu sameynayo taliyahooda, iyada oo saacadihii lasoo dhaafayna go-aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa tilmaamaya in maalmihii u dambeeyaba go-aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyino xasaasiya oo marka loo eego muujinaya xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan guud ahaanba deegaanada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu si gaara u beegsanayo cid kasta oo lasoo shaqeysa madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo si gaara u beegsanayo siyaasiyiintaas, maadaama xukuumadda Ciro durba lagu bilaabay eedo kulkulul oo ku wajahan in ay bilowday aargoodsi iyo inay si gaara u beegsanayso siyaasiyiinta, saraakiisha iyo xubnihii horey ula soo shaqeeyay xukuumaddii isaga ka horeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadan ayay xubnuhu ku sheegeen inay tahay tusaalaha muujinaysa in uu sii xoogeysanayo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda Ciro ay ku dhiiranayso iyo go-aanada isa soo taraya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi looga dhawaaqayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana loo jeediyey eedo waaweyn oo la xiriira inuu dib ugu soo laabtay Somaliland isagoo aan waxba ka qaban arrimaha ka taagan deegaanada Somaliland qaar ka mid ah oo colaado ay ka taagan yihiin, arrintii deegaanka Dacawaley oo uusan tallaabo ka qaadan iyo arrimo kale oo la xiriira xiriirka dowladda Jabuuti ee Somaliland. Laakiin waxay sheegeen in madaxweynuhu uu si gaara u beegsanayo siyaasiyiinta, waxgaradka, saraakiisha iyo xubin kasta oo kasoo jeeda deegaankaas oo maalmihii u dambeeyaba diyaarinaysa qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn oo ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ay uga dhawaaqayeen. Arrintani marka loo eego waxa ay muujinaysaa xaaladaha deegaanadaasi ka taagan, Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino xoogan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana la xaqiijiyey in qorshahaasi uu si weyn ugu diyaarinayo gudaha Somaliland, waxaana la sheegay madaxweynuhu inay miiska u saaran yihiin qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta sida agaasimayaal, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo la soo shaqeeyay madaxweyne Biixi, kuwa oo la sheegay in madaxweynuhu saacadihii u dambeeyey uu diyaarinayay go'aanada xilalka looga qaadayo, isaga oo la kulmaya siyaasiyiin, waxgarad iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumaddiisa, kuwa oo uu kala hadlayay xilka qaadista xubnahani. Horey waxaa saameyn xoogan ay uga dhalatay xilka qaadis uu doonaya madaxweynuhu inuu ku sameeyo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, kaa oo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshiisa, kuwa oo sheegay in xilka qaadistaasi marnaba aysan suuragal ahayn. Intaasi kadib madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka gaabsaday xilka qaadistii uu ku sameyn lahaa xubnahaas, waxaana la xaqiijiyey in madaxweynuhu uu gebi ahaanba joojiyey tallaabadaasi, isagoo hoosta ka xariiqay go'aanada iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi looga dhawaaqayay. Arrintani waxay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey oo had iyo gooraba ay dhinacyadu kusoo bandhigayaan iyo go'aanada xasaasiga ah ee siyaasiyiinta iyo waxgaradkuba ay sida weyn halkaasi uga sii ambaqaadayeen. Go'aanadaas ayaana ahaa tusaalaha muujinayay xaaladaha marba marka ka dambeysa isa soo taraya ee deegaanadaasi ka taagan iyo guud ahaanba sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan go'aanadooda. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay siyaasiyiinta iyo waxgaradka, waxaana uu kala hadlay sida wararku ay xaqiijinayaan xilka qaadista xubnahaas, isaga oo meesha ka saaray in markaasi xilka laga qaadayo taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in madaxweynuhu uu gebi ahaanba ka dhaga furaysanayo baaqyada kasoo yeeraya waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee kasoo jeeda beesha Habar Awal. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba joojisay xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba Kenya ay joojinayso xiriirkeeda ku aadan dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay ka carootay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo ka hor ku tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba Kenya ay taageerayso cid kasta oo kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana magaalada Nairobi ku sugan mucaaradkii ugu cuslaa, iyada oo magaaladaasina saacado ka hor uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo dowladdu dagaal adag ay kula jirto. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.